Shirkadda korontada ee Beko ayaa deeqo ay ugu qayb qaadanayso gurmadka loo sameynayo dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxa ay gaarsiisay carruurtii ku agoontoobay mashaqadaasi. Wariyaha iyaga Xasan Kaahiye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Qaybintii labaad ee gurmadka jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ee dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay mashaqadii ka dhacday Zobe 14-kii bishan ayay mas'uuliyiinta mu'asasada Safa ee horumarinta iyo dacwada maalintii labaad u qaybiyeen kaalmo lacageed oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ka timi looguna talagalay dadkii eheladooda ku waayay ee musiibadii Zobe. Dr. Haruun oo ah wakiilka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Sweden oo kulanka ka hadlayay ayaa tacsi iyo samirsiin kadib waxa uu bogaadiyey sida ay isu xilqaameen Soomaalida ku nool dalka Sweden.
Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad oo dhan iska leh, isaga ayaanu u mahad celinaynaa. Marka labaad waxaanu iskaga tacsiyeynaynaa dhammaanteen musiibadii qaran, musiibadii ummadda Soomaaliyeed ku dhacday. Runtii musiibo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada taabatay ayay ahayd.
Sheekh Maxamuud Abuushayba oo ah guddoomiyaha guddiga Safa ee gurmadka musiibadii Zobe ayaa waxa uu ka warbixiyey gurmadka ay haatan wadaan, isagoo tilmaamay in 50,000 oo doolarka Mareykanka ay ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden, halka 15,000 oo doolarna ay ka heleen Amal Group. Waxa uu tilmaamay in maanta iyo shalay qoysas tiro ahaan gaaraya 500 oo qoys ay guddoonsiiyeen deeqo lacageed oo gaaraya qoyskiiba $300.
Marka waxaa naga soo gaaray jaaliyadda Sweden 50,000 oo dollar ayaa naga soo gaartay. Jazaahum Allahu khayran, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay xoolahooda Allah u barakeeyo dadaalka ay sameeyeen. Waa jaaliyaddii ugu horreysay ee waxna soo gaarsiisay.
Professor Cumar Cadow oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden madashana ku sugnaa ayaa ugu tacsiyeeyey eheladii dadkii ku waxyeeloobay mashaqadii Zobe, waxa uuna tilmaamay in dadka ku nool dalka Sweden isxilqaan ay muujiyeen, walaalahood waxyeelada ay ka soo gaartay mashaqadii Zobena ay garab taagan yihiin.
Oo Ilaahay qalbigooda uu isku soo duway oo wada dareemay wixii idinku dhacay oo u istaagay, ayagana waa u mahadnaqaynaa.
Sheekh Cabdifataax Xasan Axmed Shimbirow oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda Safa ayaa dhankiisa tilmaamay inta aanay bilaabin qaybinta deeqahan wada tashiyo kala duwan ay la sameeyeen guddiga gurmadka qaranka.
Si aan u mideyno cuduudeenna, waxaan kaashanay guddiga qaran, waa isu nimid, waata wada tashanay. Waxaan isla garanay in duulaanka hal meel aan ka wadno si aysan u dhicin dadna inaan wax gaaraan, dadna aysan waxba gaarin. Marka inaan caqligeenna iyo macluumaadka aan hayno inaan wadaagno, shalayna waa inala joogeen. Waxaa marka guddiga ku taliyey marka ugu horeyso inaan kala qaadno arrimaha dadka. Qaar waa dhaawac, qaar waa dhimasho, qaar muxuu ahaaye waxaa ka soo gaaray hantiya ka burburtay, waxuma gaarin. Marka inaan marka hore sameyno wax la dhaho gacan marin ama gaarsiin. Marka ugu horeyso phase one-ka qoys walba dadka ka mida inaan wax gaaraan.
Ustaad Cabdicasiis Cali Xasan oo ah guddoomiyaha mu'asasada Safa ayaa dhankiisa bogaadiyey dadkii gurmadka u sameeyey dadkii eheladooda ku waayay mashaqadii Zobe, waxa uuna tilmaamay in si hufnaani ay ku jirto deeqahan dadkii mudnaa loo guddoonsiiyey.
Guddigan aan maantay u wada fadhinno ayay mu'asasada dhistay, waxayna mu'asasadaas ballan qaaday walaalaheen Soomaalida iyo muslimiinta meel kastay joogaan wixii ay u soo wakiishaan inay gaarsiiso dadkii loogu talagalay.
Ugu dambeyntii madasha waxaan kula kulanay haweeney saygeedii ku weysay mashaqadii Zobe oo haysata lix carruur ah, maantana ka mid ahayd dadkii la guddoonsiiyey deeqda lacageed.
Meel goobta u dhow ka shaqeynaya, laakiin meeshuu yimid.
Waa yimid.
Haa.
Haye, imse caruuruu ka tagay?
Lix caruur.
Waa gartay. Nolol maalmeedka qoyska ma isagay ku tiirsaneed?
Asagaa soo shaqeyn jiraa.
Waa gartay. Deeqdan maanta lagu guddoonsiiyey ma midii ugu horreysaa mise waxaa jira dad kale oo kula soo xiriiray?
Maya, midii ugu horreysay noo guddoonsiiyey.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.